بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسنا اللحاد كتابك المصفى من مقدمة المستصفى، مقدمة كتابك المستصفى الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ولها لقسو جابي. وحول القانون الرابع في طريق إثبات صحة الحد. قانون كأفراد وحن نقنا يا qaabkeed ku sugi kartaa ama ariiqa aad ku hubin karto xadkaagu inuu saxsan yahay. Markaad xadkii samayso ama tacriifkii aad samayso, waa hubinta xadka ama tacriifka saxsanaantiisa. Kolkii xisaabta laga shaqeeyo waa tii hubin loo samayn jiray, soo ma? Hubintaasi waxay kalsooni kugu siinaysaa natiijada aad gaadhay inay saxsan tahay. Tacriifkii markaad samayso waxaad u baahan tahay inaad iska hubiso tacriifkaagani ma asaxay mise ma asixin. Ariiqu ihbaati sixatihi liطiraadu walincikaas. Waddada ama jidka lagu sugi karo xadku inuu saxsan yahay waa alidiraadu walincikaas. Waa inuu jaamic yahay oo afraaddii uu lahaa waxaan aad tacriifinaysaa oo dhan waa inuu koobsanayo oon hal fardi ka baxayn. Afraaddii waxaan aad tacriifinaysa aan ka mid ahayn dhammaanteedna waa inuu saarayo oo midna aanu soo gelin. Marka idiraad iyo incikaas horta waxay la micno tahay un jamci iyo manci. Afraaddii inuu jamcinayo, afraaddii uu shaygani lahaa wixii aanu lahayna inuu meesha ka saarayo. Laakiin keebaa labadan lafdi idiraad iyo incikaas, keebaa bimacna aljamciya, keebaase bimacnaa almanciya, waxoogaa muran baa ka yar jira. Oo qaarkood waxay yidhahdaan idiraadku waa jamcigii, oo waa in waxa weeyaan afraaddii oo dhan waa inuu ku wada dhacayo oo aanu midna ka tegaynin. Incikaaskuna waa mancigiiyo wixii aan afraadda ahayn oo dhan, oo ida intafa, waxay yidhahdaan ida intafa alxaddu intafa almaxduud. Incikaasku waa saasay yidhahdeen. Marka meel kastoo xadkii aanu ku dhaboobaynin waa in aanay markaa waxa weeyaan aanay ka mid ahayn wixii oo aanay soo gelayn. Marka afraaddii ama kulama intafaa alxaddu intafaa, aw kulama intafaa almaxduudu intafa alxaddu. Ha, meel kasta oo maxduudkii uu ka maqan yahay oo aan maxduudkii ahayn, fardi kasta oon maxduudkii ahayn, waa in xadkiina aanu ku dhaboobaynin. Taas qaar baa mara, qaarkoodna way sii tadqiiqiyaano waxay yidhahdeen idiraadku waxa weeye idaa wujida alxaddu wujida almaxduud, idaa wujida alxaddu wujida almaxduudu. Xadkii haddii la helo maxduudkii waa la helay. Marka waa bimacna jamci buu markaa noqonaya, kulamaa wujida alxaddu wujida almaxduudu. Incikaaskuna kulamaa wujida almaxduudu wujida alxaddu. Marka kulamaa wujida alxaddu wujida almaxduud waxay sheegaysaa falaa yadkhulu fiihi gayruhu wey. Mar kastoo xadkii uu dhaboobo oo uu ku waxa weeye uu ku shay ku dhaboobayo waxa weye lagu macnayn karayo, waa inuu waxaasi wixii lagaa doonayeyna uu yahay. Marka idiraadkaa bimacna almanciya bay leeyihin qoladaasi. Qolada odhanaysa kulamaa wujida alxaddu wujida almaxduud, idiraadka ayaa bimacna almanciya bay leeyihin, oo waa mar kastoo xadkii uu dhaboobo oo wax lagu macnayn karo waa inuu waxaasi wixii lagaa doonayeyna uu soo hoosgelayo oo wax ka maqan aanu ahayn. Falaa tadkhulu fiihi gayru afraadi almaxduud, afraaddii maxduudka waxaan ahayn waa inaanay soo gelayn. Incikaaskuna waa kulamaa wujida almaxduudu wujida alxaddu. Mar kasta oo la helo shay afraadda wixii lagu weydiiyey ah ee tacriifka u samee lagu lahaa afraaddiisii fardi kastoo la helo, tacriifkaagii marka lasoo qaado waa inuu ku dhaboobayo. Haddii afraaddii qaarkeed uu ku dhaboobi waayo dee jaamic ma noqonayo, soo ma? Incikaasku markaa waa bimacna aljamci bay yidhahdeen.
Incikaasku waa bimacna aljamci bay yidhahdeen. Muhiim ma aha, waxaa muhiima inaad ogaato idiraad iyo incikaas in loogala jeedo jamci iyo manci. Teebaa xaqiiq ahaan jamciya, teebaa manciya, muhiim ma siha, waa tii aynu hadda sheegaynayo. Maqsuudkuunbaa ka muhiima oo alfaadda maqsuudkaa ka asaasisan. Marka maqsuudku waxa weeye waa in afraaddii shaygani uu lahaayoo dhan tacriifkaagu uu ku dhaboobayo, afraaddii ka baxsanayd shaygan oo dhanna waa in tacriifkaagu uu saarayo. Laakiin haddaanu sidaa ahayn, dee tacriifkii sax noqon maayo. Haddaba labadii qofkii waa laba mid. Tacriifkii markuu hubinayo qofku, ama isagaa shaygan isu tacriifinayo, doonaya inuu xad waxaan u dejiyo, xadkiisa ogaado, kadibna de uu ku shaqeeyo oo axkaamtiisii markuu baaranayo. Qofki isagii baa mujtahida oo doonaya inuu baabkan bal hadda tacriifkiisa, ijaarada iyo jacaaladoo kale kala saaridooda adag, inuu qofkii bal hadda uu doonayo inuu isagu kala saaru ogaado waxay ku kala baxsan yihiin. Deetana marka xadkii uu sameeyo, dabcan xad rasmiya unbuu inta badan samayn karaya. Xadkii markuu sameeyo uu markaa axkaamtiina dee kala siiyo ijaaradii iyo jacaaladii. Waa qof markaa keligii un isagu ijtihaadaya. Qofna waa qof munaadaro ku jiro oo dee waxa weeye cid markaa dood cilmiyeed kula jira, oo markaa xadkan marka uu samaynayo doonaya inuu ku qanciyo ninkaa kale. Kani isagu ma doonayo cid inuu ku qanciyo, isagu inuu xadkii ogaado ayuunbuu doonayaa si axkaamtii u kala siiyo dee shaygan iyo afraaddii kale aan isaga soo gelaynin, oo mid walba axkaamtiisii markaa hadhow toole ugu dabaqo. Midna waa kaa markaa naadir baa la yidhahda. Kan isagu iska ijtihaadanaya, isagu iska baaranaya, naadir baa la kutubta usuulka naadir buu ugu yimaada. Midna munaadir baa la yidhaahdaayo waa kan dood cilmiyeedka ku jira ee markaa doonaya inuu qof kala qanciyo. Fain kaana shaksu buu yidhahdo, hadduu qofku yahay naadiran maca nafsihi, mid naftiisa un wax la baadhaya oo iskii wax u baadhanaya, fa idaa taxararat lahu, markay u hufanto xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisii markay u hufnaato ee ay u soocanto, watakhallasa lahu lafdu daalu, ee uu markaa muxarar ama mid markaa tifaftiran u noqdo ama khaalis ah oo barax tiran uu u noqdo ereygii tusinayay calaa maa taxarara fii madhabihi, madhabkiisa shaygii marka wixii u hufnaaday ee markaa u waxa weeye u soocmay, markii xaqiiqadii shayga uu garto oo xadka ay leedahay uu ogaado, ereygii taa uu kaga cabiri lahaana uu markaa isagana uu helo, calima wuxuu ogaaday annahu waajidun lilxaddi, inuu xadkii helay. Falaa yucaanid nafsahu, de isagu markaa arrintu ka dhammaataye isagu de isjikaari maayo, isagu qof naftiisa jikaarayo oo wax isku soo aroorinaya dee noqon maayo. Kolkii xaqiiqadii madhabkiisu wuxuu ku salaysan yahay uu ogaado in ijaaradu halkaa ay gaadhsiisanta ama jacaaladu ay halkaa ku eg tahay, wixii intaa ka dambeeyana uu ijaaro noqonayo, ama ijaaradu ay halkaa ku eg tahay, wixii intaa ka dambeeyana uu jacaalo noqonayo ayuu ogaaday madhabkiisi. Hadhowna markaa cibaaradii oo haddaba ku kala xadayn lahaana wuu dejiyey weedhii. Marka hore ilan macnihii baad kala garanaysa, waxaad kala garanaysaa ijaare iyo jacaalo horta macnaha udhexeeya ayaad caqli ahaan u suuraysanaysa. Markaad suuraysato kadib baad haddana markaa haddaba lafdigii aad ku cabiri lahayd macnaha la imanaysa. Marka markii macnihii xaqiiqadii ay u suurowdo, lafdigii daaliga ahaana muxarar isna uu u noqdo, waxa weeyaan mid markaa isaguna hufan uu u noqdo, dee markaa waxaa u sugnaatay inuu markaa xadkii helay. Xadkii macno ahaanna wuu u helay, erey ahaanna wuu u helay, oo markaa tacriif saxa ayuu de isagu markaa halkaa ugu qoran. Falaa yucaanid nafsahu isagu, ama falaa yucaanidu nafsahu, de isagu mid isjikaaraya ma noqonayo, isaga arrintu waa ka dhan tahay wey. Mushkilad weyne isaga ma haysato. Isaga mushkiladdu waxay ka heli kartaa uun inuu shaygan xadkiisii garan waayo oo madhabkiisii waxaan bal hadda halkuu ku eg yahay, ama cibaaradii bal waxaan laga cabiri lahaa ay markaa u hagaagi weydo, oo markastuu cibaaro cabiraba uu arko isagoo meel kala sii galay. Ilaan weedhii markaad dejinayso waad eegeysaa, haddana weedhii markaad eegto waxaaba laga yaabaa inuu ijaaradii qayb ka gasho oo qayb ijaaradii kamidii ay ku dhaboobayso. Idiraadki iyo incikaaski baad ku baaraysaa, moogtahay lafdigii markaad dejisay idiraadki iyo incikaaskii baad ku baaraysa. Markaad idiraadki iyo incikaaskii ama jamcigii iyo mancigii aad ku eegto, ama wixii wax ka gaaban buu noqon wixii maxduudka ahaayo afraaddii qaar baa bixi, ama wax ka dheer buu noqonoo afraad kalaa soo geli, ama labadaba waa laga helayo, mutaridna noqon maayo, muncakisna noqon maayo. Afraad la doonayo inay soo gashaana way bixi, kuwo la doonayo inaanay soo gelinna way soo geli. Markaa de waxaa la doonayaa mar walba inaad ereygii haddii uu gaabtayna aada durkiso, hadduu ballaadhayna aada soo yarayso.
Markii markaa intaas ay ku hagaagto, adiga hawshu waa kaa dhamaatay wey. Wain kaana munaadiran, haddiise uu munaadir yahay oo mid kale uu halkan u taagan yahay oo la doonaya in la qanciyo, falkhasmu, kan khasmiga ahee dee dooda kula jiraa, rubamaa yunaasicu, waxaaba iman kartaa inuu kala murmo fii kownihi mucriban can tamaami alxaqiiqa, inuu waxani caddaynayo, icraabku waa dee idhaarkii, inuu muujinayo xaqiiqadii oo dhammaystiran tacriifkan uu keeno. Oo wuxuu odhan karaaba tacriifkan aad sheegtay xaqiiqadii oo dhammaystiran ma sheegayo, oo walaa yuqiru bihi, inaanu uba qirin inuu waxani xaqiiqadii ka turjumayo iyaa la arki karaa. Faariiqu, ariiqii wuxuu noqon haddaba an yuqaala, in la yidhaahdo carafnaa sixatahu biiraadihi wancikaasi. Annagu haddaanu mustadilka ahay, waxaan anigu aan ku gartay inuu sax yahay tacriifkani iraad iyo incikaas baan ku gartay anugu, ee adigu maxaad leedahay? Fain manaca, hadduu diido iraadahu wancikaasahu, hadduu iraadkii iyo incikaaskii diido oo ama ku yidhahdo mutarid ma aha, ama uu ku yidhahdo muncakis ma aha, jaamic ma aha buu ku yidhi, afraaddii qaar baa ka baxsan, ama wuxuu ku yidhi maanic ma aha oo afraad kalea soo gelaysa. Waaya, fain manaca, hadduu diido iraadahu wancikaasahu, inuu mutarid iyo muncakis yahay calaa Asli nafsihi, isaga asalkiisa, ila madhabkaagi isagu ma haysto. Adigu ijaarada iyo jacaalada inaad kala xadaynaysid, maxaad ku kala xadaysay? Dee madhabkaagi baad ku kala xadaysay. Isagu asal kaluu ka duulaya, isku asalba ma tiidin. Marka hadduu kirahda waxaan aniga agtayda mutarid iyo muncakis toona kama aha, aalabnaahu, de waxaynu weydiin un buu yidhi, ilan wixii wax lagu hubinaya waa iraad iyo incikaas. Iraad iyo incikaaskiina waa diiday, madhab kaleaanu ka duulaya, isku madhab ma tiidin. Lana odhan maayo xaggaa hore u wareega oo doodu xaggaa kale ha u wareegto, lama ogola. Nashru waxa weeye nashru ama intishaaru lkalaam lama ogola, hadalku inuu baaho oo tiraahdo ijaarada iyo jacaaradu halkaas nagu kala xadaysan yihiin annaga buu ayaa tiri. Wuxuu ku yidhi aniga iguma kala xadaysne, intaasina aniga way iigu jirtaa. Lama rabo markaa inaad kala muranto intaasi miyay ku jirtaa jacaalada mise kuma jirto, waayo hadalkii waa baydho, meel kale ayuu u gudbay. Masaladaa kale in hadda laga doodo looma fadhin, majliska looma caqidin. Marka tan un baa la doonayaa in laysla fadhiisiiyo. Haddaba waxaa la odhan aalabnaahu bian yadkura xadda nafsi, bal adigu xadkaaga, bal tacriifkaaga adigu keen baa la odhan, adigu tacriifkaaga keen. Wa qaabalnaa axad alxaddayni bilaakhari, deetana labadii xad markuu isaguna xadkiisii keeno, tacriifkiisii keeno, baa labadii tacriif laysku fadhiisin. Wa carafnaa, waxaynu garan markaynu isku fadhiisino maa fiihi tafaawutu, halkay iska dhaafsan yihiin. Isagu tacriif buu keeni soo ma, adna tacriif baad keentay. Labadii marka laysduldhiga maxaa soo baxaysa? Dee mid baa gaabanaya, midna u dheeranaya, ama midba dhinac buu u dheeraanaya soo ma. Intay markaa isla dhaafsan yihiin baynu garan. Wa carafnaa, waxaynu garani maa fiihi tafaawutu, halka isdhaafsanaantu ay ku jirto, min ziyaadatin aw nuqsaan, oo ama ziyaado ah ama nusqaan ah. Wa carafnaa, waxaynu garan alwasf aladii fiihi yatafaawataani, sifada ay ku kala duwan yihiin, ereyga markaa ka cabiraya lafdiga keenay isdhaafsanaanta. Wajaradna nadara, aragga waxaynu ama eegitaanka iyo ka fikirka waxaynu ku taagaynu ku qotominaynu u barax tiri aynu u qaawin ilaa dalika alwasf, yani meel kale eegi mayno wey, waxaynu u tajriidinaynu u keliyeyni eegitaanka wasfigaa. Wa abطalnaahu biariiqatin aw ahbatnaahu biariiqa, wasfigaa ay isdhaafeen ayaynu ama sugi aynu daliil ku sugi, ama aynu anfiyo aynu daliil iyo ariiqo ku anfiy. Markaa si loo gooyo oo markaa labadii tacriif markaa waxa wey mid uu sax u noqdo, si uu mid sax u noqdo, intaa ay isla dhaafsiisan yihiin, intay isla mid ka yihiin de waxba la eegi maayo, laakiin intan ay isdhaafsiisan yihiin iyaa markaa la eegi. Markaasaa la odhan adigu intaasaad keentay, anna tanaan keenay, adaa intaa ila dheer, dee intaasi way qaldantahay inay soo gasho maaha, maxaa yeelay saa iyo saa iyo saasaa diidaya. Wax markaa uu kula qirsan yahay, daliil uu kula qirsan yahay oo intan diidaya waa inaad keento. Deetana markaa intii aad ka goyso tacriifkaagii uu sax noqdo. Haddii adigu aad dheeraadka wadato oo doonaysa dheeraadkii inaad sugtana, waa inaad tidhaahdid intani waa saxo, waa inay soo gasho, maxaa yeelay daliil hebel iyo daliil hebel iyaa sheegaya intan daliil hebel baa sheegaya inay ka mid tahay, adiga tacriifkaaguna wuu ka reebaya, markaa kaagaa qaldan, waa inaad sidaa markaa aada u tidhaahdo. Mithaaluhu aynu tusaale ka bixina haddaba.
An yaquula shaaficiyu, kii shaaficiga ahaabaa wuxuu yidhi almaqsuubu madmuunun, wixii la xoogay dee magdhow baa ka waajibay haddii uu baaba'o waad magdhabi. Wa waladu lmaqsuubi maqsuubun, hashii aad xoogtay waxay dhashaana waa wax la xoogay un iyadu isaguna ilmahay dhashaan waa ilmo la xoogay un isaguna, kol haddaad iyadii soo xoogtay wixii ay dhashaana waa wax la xoogay. Fa kaana madmuunan, kol hadduu de markaa isaguna maqsuub yahay, maqsuubna oo madmuun ahaa, waladkaa laftiisana magdhow baa ka waajiba. Faqaala alxanafiyu, xanafigii baa yidhi laa nusalimu ana walada almaqsuubi maqsuub. Eeg, marka hore waxay isku seegan yihiin xanafiga iyo shaaficigu hashan marka la soo xoogay hashii inay magdhow ka waajibaya hadday dhimato, way isla ogol yihiin xanafiye iyo shaaficiyu. Laakiin wixii ay u dhasho, wixii ay kaa xoogay agtiisa ku dhasho ee dar alle isaga dhinta, magdhow ma ka waajibayaa mise kama waajibaya isku seegan yihiin. Oo xanafigii wuxuu leeyahay kaa waxba kama waajibaan, shaaficigiina wuxuu leeyahay maana magdhow baa isagana ka waajiba. Deetana tiibuu markaa doonayaa shaaficigii inuu daliil u samaysto oo wuxuu yidhi wax kastoo la xoogay waa madmuun, waanad ila qirsanta. Neefkan la xoogay wixii uu dhalaana waa wax la xoogay un isaga laftiisuna oo maqsuuba, dee markaa waa inuu madmuun noqdo buu yidhi. Xanafigii markaa isagu muxuu odhanayaa isla markiiba daliilkaa wuu duraya, waxaan waa Burhaan, waa baraahinta inoo iman doonta wey. Burhaankan ama qiyaaskani wuu durayaa isaguyo muqadimadaa labaad, almaqsuubu madmuunu waa muqadimo, wa waladulmaqsuubi maqsuubuna waa muqadimo labaad, natiijadiina fakaana madmuunan wey. Muqadimadaa labaad buu isagu istaagayaayo waladulmaqsuubi maqsuubun. Faqaala alxanafiyu laa nusalimu ana walada almaqsuubi maqsuub, ma ogoli buu yidhi neefka la xoogay wixii uu dhalaa inuu wax la xoogay yahay anigu ma aaminsan. Marka maxaa la isku seegan yahay? De maxaa wax la xoogay iyo maxaan la xoogay? Markaa qasbigii baan dee laysla qirsanayn wey. Wax uu ninkani maqsuub ku sheegayo ayuu kana leeyahay maqsuub ma aha. Markaa qasbigii baynaan isla xadayn weeye, waa in markaa qasbigii haddaba la isla xadeeyo. Fayaquulu shaaficiyu, shaaficigii markaasuu wuxuu odhan haddaba xaddu lqasbi ihbaatu lyadi alcaadiyati calaa maali lgayri wadalika mawjuudun fi lwaladi. Wadalika mawjuudun fi lwaladidu iyadoo tacriifka ka mid maahe, waa markii uu tacriifiyey muqadimo labaaduu u baahday si uu hadalkiisii hore u sugo. Laakiin xadkii waxa weeye ihbaatu lyadi alcaadiyati, ihbaatu lyadi alcaadiya in la sugo gacan xadgudbaysa, caadiya oo muctadiya, cadaa iyo ictadaa waa isku macno, hayra caadin walaa hayra baaqin walaa caadin. Ihbaatu lyadi alcaadiyati, gacantii xadgudbaysay in lagu sugo calaa maali lgayri, xoolo cid kale leedahay weeyaan qasbigu buu yihi tacriifkiisu. Ihbaatu lyadi alcaadiya, gacan markaa xadgudub in la sugo calaa maali lgayr oo lagu sugo xoolo cid kale leedahay. Deetana wadalika mawjuudun fi lwaladi buu yidhi. Dee ninkan xoolo aanu markaa isagu lahayn ayaa gacantiisuna waa gacan xadgudub oo daalin, waa gacan daalin baa waxay markaa waxa weeyaan lagu sugay oo ay hadda gacanta ay ku haysat ay haysataa xoolo aanay lahayn. Intaa waladkiina markaa waa halkaa waa soo gelayaa buui. Fain qaala alxanafiyu, xanafigii haddaba markuu tan ka jawaabaya hadduu yidhaahdo laa usalimu kowna alyadi caadiyata, gacantu gacan daalin inay tahay ma ogoli, aw laa usalimu ana haadaa ihbaatu, ama maba ma sugayaba, ma salimayo, ma ogoliyo, kuma waxba kuguma waafaqsani in waxa meeshan yaalla uu ihbaat yahay sugid, bal huwa hubuutu waa sugnaansho. Falaysa ictiraadan cala alxad. Eeg xanafigii laba qaabba warkan wuu weerari karaya, inuu weeraro xaggii taxqiiqulmanaadka wixii la odhan jiray marka usuulka insha allahu tacala inoo aynu u galaynu arki doonaa, inuu yidhaahdo tacriifkii intuu iskaga tago inuu wadaalika mawjuudun fil waladida uu weeraro oo uu yidhaahdo ilmaha ama waxaan ay dhashay hashu ihbaatba kuma gacanba laguma dul sugin ee way iska sugnaaday, ilaan hashunbaa dhashay, ninkani gacanba kumuu soo qaadanoo mabuu kaxaysanba isagu, ihbaatba meesha ma jira, hubuut unbaa dhacay, gacantiioo hasha waxa weeye ku dul sugan oo isagu hashu haystay iyuunbay dhashay, markaas ina iyaduna gacantii unbuu iska soo hoos galaye Ilmahani, laakiin isagu gacantiisa kumabuu sugin. Adna tacriifkaaga ihbaat baad sheegtay, soo ma? Ihbaat dee ihbaatba ma yaala meesha, hubuud baa yaalla hadduu yidhaahdo, xadkaagii markaa muu durin ee arrin kaluu kugu haystaa. Arrintaa kale halkan kaga hadli mayno inagu, halkan xadka markii la isku qabsado maynu ka hadlayno. Sidoo kale hadduu ku yidhaahdo gacantuba caadiye ma aha, gacantii wuu ku sugay ilmihii oo waa sax, laakiin daalin wuxuu ahaa markii uu ku sugayay hasha, markuu qaadayo buu daalin ahaa. Markan uu ilmaha qaadaya daalinba ma aha. Ilmaha hadduu xataa ka soo qaado daalinba kuma aha, oo de inuu ilaaliyaaba laga doonaya, oo ilmahan inuu ilaaliyo waaba laga rabaaye, daalinba kuma aha hadduu yidhaahdana, iyadana tacriifkii muu diidin, tacriifkii qasbiga iyana muu diidine. Ninkan gacantiisu maanta gacan daalin ma tahay mise ma aha ayuunbuu muranku noqday. Markaa taasi iyada dee si kale loo daweyn doonaa. Wain qaala hadduu yidhaahdo laa usalimu ana hada xadulqasbi, hadduu laakiin ku yidhaahdo qasbigu inuu sidaa yahay ma salimayo, kuguma waafaqsani, dee markaasaa markaa xadkii uu muran ka keenay. Lam yakun sabiilu shaaficiyi, shaaficigii tan dambe markaa ugu jawaabi maayo, ilaa an yastadila calayhi, inuu u daliishado uun mooyaane, bilitiraadi walincikaas. Waa inuu yidhaahdo dee waxa iigu daliila inuu tacriifku sidan yahay itiraadka iyo incikaaska, ilan aayad iyo xadiis keeni kari maysid qasbigu waa sidaa leh, ama xadiid qasbigii tacriifinaya keeni maysid, laakiin maxaad keeni karaysaa? Waxaad odhanaysaa itiraad iyo incikaas baa iigu daliila inuu tacriifkiisu sidan yahay. Wayamnacu lxanafiyu dalika, xanafigiina itiraadkii incikaaskii waa diiday. Kol hadduu xadkii diiday, dee itiraadkii incikaaskii waa diiday. Fa yuqaalu lahu, haddaba waxay noqonun in la yidhaahdo maa xadulqasbi cindak, bal adigu tacriifi qasbiga. Fa yaquulu wuxuu odhan, waa tacriifkoodii kutubta xanafiya haddaad tagtaan waa ugu tegeysaa, ihbaatu lyadi almubtilati almuziilati lilyadi almuxiqa. Qasbi waxa weeye ihbaatu lyadi alcaadiya calaa maalil hayriga inaad sheegteen maaha, ihbaatu alyadi almubtila waa in la sugo gacan yani gardarro. Mubtiladu yani waa gardaro wey, gacan gardarro, gacantaa gardarro oo marka dabcan calaa maalil hayridii ma diidana, la soco, calaa maalil hayridii isaga laftiisu ma diidana. Almuziilati lilyadi almuxiqa, gacantaa gardarro oo meesha ka saaraysa oo riixaysa gacantii garta lahayd ee xaqa lahayd. Fayaquulu shaaficiyu, shaaficigii wuxuu leeyahay haddaba okay, waa sax, soo qaba haddaba ihbaatu lyadi almubtila iyo ihbaatu lyadi alcaadiya, caadiyadii mubtilaad ku bedeshay wax farqiga uma dhexeeyaan, labadaas waa isku mid. Calaa maalil hayridana ma diidan tahay? Oo xanafigii ma diidani buu odhanaya calaa maalil hayridana, intaasoo dhan ba waad igu waafaqsan tahay. Almuziilati lilyadi almuxiqa ayaad soo kordhisay. Fayaquulu shaaficiyu alfarqu bayna xaddii wa xaddika, xadkaan sheegay iyo adigu xadkan aad wadato inta u dhaxaysaa ishtiraatu isaalati alyadi almuxiqa, waa shardintan aad shardisay isaalat alyadi almuxiqa, in meesha laga riixo gacan gardarro, gacantii garta lahayd, tii garta lahayd in la riixo. Xanafiguna markaa wuxuu doonaya inuu yidhaahdo ilmahan ay hashu dhashay gacantii garta lahayd dee lagumaba dhigin oo dee ninkiiba ilan iyadoo aan ninkiiba haysanin bay dhashay, markaa gacan laga riixay meeshan ma jirto. Kol haddaanay gacan laga riixay jirin maqsuub maaha inuu yidhaah buu doonaya. Marka wuxuu yidhi almuziilati lilyadi almuxiqa, intaas iyaad soo kordhisay, lakiin inta kale oo dhan waynu isla ogol lahay. Waayo haddaba intii buu weerarayaa shaaficigu almuziila lilyadi almuxiqa, marka ishtiraatu isaalati lyadi almuxiqa sifadaasaad soo kordhisay, wa huwa muntaqidun, sifadan aad sheegtay waa sifo buraysa buuri. Maxay ku buraysaa? Bilqasbi min alghaasib, kii wax xoogay haddii laga sii xoogo ka warran buu markaa shaaficigii odhanaya. Kii wax xoogay kii ka sii xoogay qasbi ma yahay mise ma aha? Xanafigii muxuu ku qasbanya inuu yidhaahdo waa qasbi buu odhanaya. Dee marka almuziila kan dambe ma gacan muxiquu meesha ka saaray mise gacan mubtila ah? Isaga laftiisu gacan mubtila ah iyuu meesha ka saaray, soo ma? Marka wuxuu leeyahay wa huwa muntaqidun, wuxuu ku burayaa sifadan aad sheegtay oo meesha kaga baxaysaa bilqasbi min alghaasibi, kii qaasibka ahaa marka laga sii xoogo, fa inahu qasbun cindii wa cindaka.
Kaa dambe laftiisu falka uu geystay waa qasbi, sidaan anigu aaminsanahay iyo sidaan adigu aaminsan tahayba, madhabkaaga iyo madhabkaygu halkaa iskuma diid. Dabcan laga yeeli maayo ninkii xanafiga ahaa inuu yidhaahdo xanafiyada waan ku khilaafsanahay, xanafiyada waan ku khilaafsanahay. Markaa nin markaa madhabkii xanafiyada u doodaya ma noqonayo, madhab isagu u gaarahoo marka de waxaa lagu xujaysan doonaa dee wixii ijmaac tan waa laisla wada ogolay inuu qaasib yahay, meeshii de ijmaac baa iman oo hawlo kalaa iman. Marka mukaabarana de meeshii ilan xaq baa la doonaya in la gaadho iyo in mukaabarana meeshii kama banaan iyo jikaar meeshii kama banaana. Markaa wuxuu leeyahay aniga agtayda iyo adiga agtaada, madhabkayga iyo madhabkaagu way isla ogolayin waxaan inuu qasbi yahay. Waqad ahbata lyada almubtilata, gacan mubtila ana wuu sugay, walam yuzil ilmuxiqata, mid gar lahaydna meesha kama saarin, fa inaha kaanat zaa'ila, hore u suushay taas oo kan hore iyaa tii garta lahayd hore uga sii saarayba meesha may joogin, kani tu gardarra ah ayuunbuu meesha ka hoos qaaday uu ka riixay. Fa haadaa ariiqu qadci nisaaci maca almunaadiri, qaabkaas iyaad markaa doodii ugu soo afjaraysaa ninkii munaadirka ahaa, qaabkaasoo kaluu noqonaya in markaa labadii xad laysbarbar saa laysu saaro, deetana intay isla dhaafsiisan yihiin la eego, intani sax miyay tahay mise waa qalad, markaa la eego. Hadday qalad noqoto dee kii kalaa sax noqonayo, haddii ay markaa sax noqotona dee kii gaabnaabaa qalad noqonaye, isagana intan ha lagu daro iyaa la odhanaya. Waynu isla garanay soo ma? Aynu ka gudubna haddaba. Alqaanuun alkhaamis, qaanuunka shanaad, fii xasri madaakhili alkhalali fi lxuduud. Waa in laguu soo koobo oo xabad xabad lagugu sheego meelaha fasaadki iyo khaladku uu ka yimaado marka wax la tacriifinayo la xadaynayo. Wa hiya alaaatu, saddex wey. Almadkhal alawal min jihati aljins, ila weynagii markaad wax tacriifinaysay jinsi iyo fasli baad sheegaysay soo ma? Jinsigii markaad sheegaysay in xaggaa qaladku uu ka yimaadaa way dhici karta, walahu suwaru, dhowr qaab buu u iman karaa kaasi. Ixdaahaa, suurada koobaad, an yu'khada alfaslu bedelow, halkii lagaa doonaya inaad jinsiga sheegto un inaad fasalkii keento. Kamaa yuqaalu fi lcishqi, cishqiga adigoo tacriifin haddaad tiraahdo ina ifraatu lmaxabati waa ku xeel dheeraanshaha jacaylka weeyaan cishqigu haddaad tiraahdo ifraatu lmaxabati. Wainamaa yenbagii an yuqaala, waxaa in la yidhaahdo almaxabatu almufridatu. War horta jinsiga sheeg, cishqiga nin horta jacaylka horta uu ku hoos jiro min jinsi lmaxaab, jinsiga jacaylka qaybihiisii kala duwan horta ka mid yahay horta sheeg. Waxaad tirahdaa almaxabatu waa jacaylka. Haye sii wad markaa fasli haddaba, ila jacaylka waa noocyo badan yahay. Almufridatu markaa fasli ka dhig. Marka hore intaad master ka soo qaado ifraat lmaxaba wuxuu iska noqon karaa markaa dee sharax lafdiya, iska nooc sharax lafdiya wuu iska noqon karayaa, laakiin xadkii ama tacriifkii noqon maayo. Falifraatu ifraadku yafsiluhaa can saaciri anwaaci almaxaba, anwaacdii kale maxabada iyo jacaylku uu lahaa iyuu ka saaray. Kolley dee cishqiga qaabkaasaa tacriifkiisa ay markaa qolyihii arbaabulqulubka iyo suufiyada iyo ay u tacriifin jireen, lakiin kolkaad kutub luqada u noqoto waxaad moodaa cishqigu inuu yahay maxabada ay shahwadu la socoto, maxabada ay shahwadu la socoto. Calaa kulli xaal iyaga isilaaxoodu laakiin waa qaabka oo cishqa haddaad kutubta suufiyada aad ku aragto ha ku fasirin kan markaa laga yaabo luqawiintu inay sheegaan, iyagu cishqiga waxay u qabaan yani waxa weeye waa almaxaba almufrida. Wathaaniyatu, suurada labaad, an tu'khada, waa in la soo qaato markii wax la tacriifinayo maaddatu shay, shaygu wixii uu ka samaysnaa, bedela jinsi, halkii jinsigiisa aad ka soo qaadi lahayd baa wixii uu ka rakibmay ee markiisa hore laga abuuray ama laga sameeyey aad keento meesha. Ka qawlika fi lkursiy, adigoo kursiga tacriifin inaad tidhaahdo huwa khashabun yujlasu calayhi, waa loox lagu fadhiisto oo bir baabu iska noqon karaa. Waxa weeye khashab inaad meesha keento looma baahna baa laleeyahay. Khashab waa wixii laga sameeyey markiisa hore khashab ahaa, maanta kursi buu noqday, inaad markaa qaab kale u tacriifsa lagaa doonaya. Wa fi sayfi, sayftii markaad tacriifinayso, inahu xadiidun yuqtacu bihi, waa xadiid, waa bir wax lagu gooyo. Marka xadiid dee waa maadadii uu ka samaysnaa, maadadii noocana xadiid la yidhaahdaa. Markaa maadadii baad keentay, laakiin waxaan jinsigiisii maad keenin. Jinsigu waa waxyaalaha uu ku abtirsada ee dee ama aalaadka Ama waxa weeyaan ha noqdo waxa weeye adawaat. Waa inaad waxyaalahaa keento wey, laakiin inaad keento shaygan wixii ka samaysnaa, ciiddii iyo nudfadii iyo nudfadana way dhaman doontaaba, inaad waxyaalahaa sheegto lama doonayo, waxaan jinsigiisa lagaa doonayo. Bal yanbagii an yuqaala, waa in la lisayf sayfti aalatun, waxan waa aalad, waa wax lagu qabsado. Markaad sayfti tacriifinayso waa inaad aalatun ka bilowdo. Sinaaciyatun waa fasli marka, yani waa aalad markaa yani bani aadamka, sinaaciyatun min xadiidin, xadiid markaa waxa weeya laga sameeyo, mustaiilatun carduhaa kada wa yuqtacu biha kada, wixii kaa kuso darso kusii dar marka. Lakin waa inaad horta aalatun ka soo bilowdo, xadiidun ha ka bilaabi. Falaalatu jinsun, seefta waxaa u jinsiya aalad. Walxadiidu, xadiidku maaddatun, waa maadadii waxaan laga keenay, wa aslun, iyo asalkii laga sameeyey, laa jinsun, jinsigiisii maaha. Wa abcadu minhu, tan waxaa ka sii fog buu yidhi maa laysat maaddatuhu mawjuudatan ilaan. Iminka seeftii dee markan ay seefta tahay lafteeda xadiidkii, maadadii xadiidku way ku jirtaa oo xadiidnimadii meesha kamay bixin, laakiin waxyaalaha qaarkood wixii laga sameeyey iminka waabuu ka bedelan yahayba. Marka inaad isagana aad sheegta asalkiisii way sii fogaanaysaa. Ka qawlika liramaad, inaad dambaskii tiraahdo khashabun muxtariq, waa xaabo gubatay ama muxuu ahaaye loox gubtay. Dee dambasku maanta xaabana maaha, looxnimana meeshii ma taalo, waa asalkiisii uun mooyaane, laakiin waxaan maanta meesha yaallaa dee waaba wax kalaba. Marka inaad jinsi kale u raadiso iyay noqonaysaa, laakiin inaad khashab meeshii keento, khashabnima maanta meeshii ma taallaba. Walilwaladi, ilma adigoo tacriifinaya, inahu nudfatun mustaxiilatun aad tiraahdo nudfo, ilan qofka bani aadamki maalan nudfu ka abuurna ama ilmaha dhashay, walad oo dhan baad tacriifinaysa, walad oo dhan baad doonaysa inaad tacriifiso. Markaasa waxaad tihi waa nudfatun, nudfadu waa markaa dee waa manidii, mustaxiilatun isbedeshay oo markaa maalan saa isu bedeshay, taas markaa qalad bay noqonaysaa. Faina alxadiida mawjuudun fi sayfi fi lxaali, wuxuu kani kaa hore uga fog yahay, dee xadiidkii seefta waa ku jiraa isla haddadan la tacriifinayo, xadiidnimadii waa ku sifaysan tahay. Wanudfatu walkhashabu hayru mawjuudayni fi lwaladi waramaadi, ilmihii maanta manina ma aha, ramaadkiina maanta khashab ma aha. Marka inaad markaa tacriifinaysa ad waxaa keento, waxaasoo kale waxa weeyi wax meesha qabta ma aha. Marka taa waad iska ilaalinaysaa, shayga jinsigiisaad sheegaysaa, sheegi maysid asalkiisi iyo wixii laga sameeyey. Wathaalithatu, arrinta saddexaad, marka jinsigiisu waa maxay? Waa wixii dee uu xaqiiqadiisa la wadaagayey, kuwii uu la wadaagayey isaga, kuwii uu la bahda ahaa, kuwii uu la bahda ahaa waxa ka dhexeeyaad sheegi. Dambasku dee xaabada la waxa weeyaan isaga iyo qolo kaloo isku xaabo oo ay isku bah yihiin meeshan ma jirto, markaa meesha ka saar. Wathaalithatu, ta saddexaad, an yu'khada aljuzu badala aljinsi. Markii aad wax tacriifinayso inaad shayga qaybihiisii kolba qayb qaadato, ood waa taa iyo taa iyo taa iyo taa aad tiraahdo, ood qaybihiisii un qaato halkii lagaa rabay inaad jinsi keento. Kamaa yuqaalu fi xaddi alcashara, alcashara tacriifi baa lagu yidhi, markaasaa waxaad tidhi khamsatun wa khamsa, khamsatun wa khamsa, waa shan iyo shan. Eeg, waad kala qayqaybisay unoo kolba qaybun baad sheegtay, soo maha? Marka intaasoo isku tagtay weeyaan baad tii. Marka taa lagaa dooni maayo tacriifkeedii markaad sheegayso horta inahu cadadun horta ka soo bilow, ila wixii waa tire. 10ku waxay ku abtirsataa acdaadday ku abtirsataa. Wax ka dhow haddaad haysana waxaa ka dhow keen, haddii aan wax ka dhow hayna cadadun ka soo bilow. Horta waxani waa tiro. Haye, kolkaa deetana fusuul markaa raadi haddana cadadun saxiixun yeli tiscata oo kale, waa tiro buuxda, yani dhammaystiran oon kusuur ahayn oo sagaalka ku xiga haddaad tiraadoo kale, tacriif macquul waxbaad keentay markaa waxa weeya la fahmi karayo. Laakiin khamsatun wa khamsa lagaa yeeli maayo. Wa milu qowlihim fi tacriifi asalaa, markii salaadda la tacriifinayo, aqwaalu wa afcaalu muftataxatu bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Salaaddii un baa la qayqaybiyey, aqwaashii baa gaar loo sheegay, haddana afcaashii baa la sheegay, calaamadana xagga sare markaa waxa ayaa lagaga xiray. Marka taas tacriif saxa noqon maayo. Wasawaab cibaadatun baa dhaanta inaad tirahdo salaadu waa cibaadatun, halkaas waa abtirsataa, cibaadatun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim adigoo yidhaahda iyaa dhaama inaad tirahdo aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Qofkii xataa maba garan ba imika inay waxaan xataa cibaado tahay, kii aan salaada garanayn In waxaan wax lagu cibaadaysta xataa uu yahay oo jinsigiisiiba mabuu garanba, laakin de waa tacriifka culamadu inta badan ay kutubta ku sheegaan. Waxun baa loo raaraadin doonaa insha Allah lagu takhriijiyo. Waraabicatu, ta afraad, an tuudaca alqudratu mawdica almaqduur, in awooddii la dhigo meeshii wixii markaa waxa weeye la awoodayey. Shayga iyo inaad awooddaa waa kala laba. Marka iyadoo shaygii la doonayo awoodda meesha ha keeni. Kamaa yuqaalu xaddulcafiifi, sida in la yidhahdo oo kale fii xaddi alcafiif markii la tacriifinayo markaa cafiifka, huwa aladii yaqwaa cala ijtinaabi aladaati ashahwaaniyati, waa ka awood u leh cafiifku, qofka dhowrsooni, inuu ka fogaado waxyaalihii maladaadka ahaayee naftu ay jeclaysanaysay ee waxa weeye shahawaadka ahaa. Qofka inuu ka dheeraado awood u leh yaa cafiif, awood u leh. Inaad awooddan meesha keento may ahayn. Wa huwa faasidu, tacriifkani faasid weeyi buu. Bal huwa aladii yatruku alladaati shahwaaniya, waa ka taga dhe. Ka tegitaan baa meeshan la doonayaa, in awood loo leeyahay in laga tagi keli. Wailaa falfaasiqu, faasiqa laftiisi yaqwa cala tarki walaa yatruku. Faasiqa laftiisi wuu ka tegi karayaa, laakiin waanu ka tegayn uun, soo ma? Isaga laftiisu wuu iska dayn karaya, ila ma qasbana, mudar maaha. Hadduu mudar yahay dee maynaan idhahneen ba waa faasiq, maynaan idhaahneen. Isaga laftiisu mudar maahee, way dhacdaay marka qaarkood baa yaqwa calaa kada inaad ka tiraahdo. Marka yaqwa calaa kada ha odhanine, yatrukuda lafteeda keen. Yaqwa calaa tarki ladaati shahwaaniya alladii yatruku dhe, alladii yajtanibu ladaati shahwaaniya dhe, huwa aladii yajtanibu alladaati shahwaaniya. Sidaa markaad tiraahdo ayuu tacriifkii sax noqonaya. Laakiin inaad awood keento, waxa la awoodayaaba ayaa wax ku xidhan yihiin, ee in la awoodo awoodda waxba kuma xidhna meeshan baa leli. Waalkhaamisatu, tacriifku halka kale markaa waxa weeye ama suurada shanaadee jinsiga qaladku uga iman karo, an yadaca alawaazima alatii laysat bidaatiyatin badala aljinsi. In jinsigii waa inaga lahayn, jinsigu aad buu daruuriyo, waa in isaga la keeno, waa in la keeno, aad bay muhiim u tahay isaga. Kuwa kale hadday markaa kugu adkaadaan waad ka bayri kartaa, laakiin horta jinsiga aad isugu taxalluji. Haddii markaa lawaasimtii la keeno aan daatiga ahayn halkii jinsiga laga keeni lahaa, iyadana dee waxa weeye waxay noqonaysaa khalal. Kalwaaxidi walmawjuudi idaa akhadtahu fii xaddi shamsi aw ilardi, adigoo markaa dhulkii ama cirkii ama qoraxdii xadaynaya, inaad markaa waxa weeyaan almawjuud meesha keento ama alwaaxid aad ka bilowdo. Ilan dhulkii masalan dhul labaad adigu ma ogin, atida toddobadii dhulna tafsiirkeedaaba hadal ku jiray. Toddobada dhul waa sidee? Makanubaa dabaqaada mise waxa weeyaan kuwan lamida baa jira? Marka qoraxdiina iyadana tu kale uma ogid. Haddii marka qoraxdii alwaaxidu aad tiraahdo, waxa weeye waa ka markaa keli ah ee saa iyo saasa, dee wax loo baahan yahay ma aha. Waaxidku waa sife, waliba waa sife laazima. Waxaan horta jinsigiisii sheeg, markaad jinsigii sheegto uga sii gudo markaa wixii kale. Wasaadisatu, ama suurada lixaad, an yadaca nawca makaana aljinsi, in noocii uu soo qadimo oo halkii jinsiga udhigo. Ka qawlika nooca markaa imika wuxuu ugala jeedaa shay jinsiyaaba tacriifinaysa, waxaana tacriifinaysaaba ka weynba anwaacdiisii mid kamidaad sheegtay. Marka ka qawlika asharu huwa dulmu nnaasi, sharku waa dadka in la dulmo, wadulmu nooc min ashar. Dulmigu, sharku in dadka la dulmo maahee, uu ka guda ballaaran yahay. Dulmigu waaba qaybun kamida sharka. Marka haddaad fusuul kusii dartana waa sii kharimaysaa uun, adigoo marka horeba meel soka ka bilaabay oo kaba hooseysa wixii aad xadaynaysay. Haddaad dulmu naasi intood tirahdo imika waaba jinsi baad ka wadaa oo jinsi baad doonaysaa inuu dulmu naasiga hore kuu noqdo, haddana fusuul baan u baahanay markaad tirahdo waa sii wareeri uun. Waa inaad ka bilowdo waxaan wax ka sarreeya, wax ka hooseeya ha ka bilaabay. Almadkhal athani min jihati alfasli, madkhalka kale xaggii fasalka ayaa markaa khalalkii uu ka iman karaya. Walahu suwarun aydan, isna dhowr suuradood buu le. Aluulaa an tu'khada alawaasim, in lawaasimtii la sheego, walcaradiyaatu fi lixtiraazi, markii markaa wax laga ixtiraazayo la iska soocayo, bedela daatiyaati, halkii daatiyaadka la sheegi lahaa. Laakin haadaa khalalka noocana yuqbalu fi rasmi, sayn hore usoo aragnay, markuu wuxuu rasmi yahay daatiyaadka ay kugu adkaadaan waa la ogol yahay, in kaana alma'khuudu laaziman khaasa. Laakiin waa in waxaanaad soo qaadatay, sifadaad soo qaadatay waa inuu yahay laazim horta, waa inuu yahay oo aanu ahayn mufaariq, waana inuu khaaso yahay oo aanu ahayn Laazim caama waa inaanu ahaynoo mushtaraga oo lala wadaago. Laa in kaana mufaariqan, hadduu mufaariq yahay dee waxa weeye la yeeli maayo, fahuwa hayru jaamicin, tacriifkii hayru jaamic buu noqonaya. Afraaddii waxa wey qaar baa meesha ka baxaya, sifo aan afraadda qaarkood ku sifaysnayn baad sheegtay, marka taasi jamcigii bay meesha ka saaraysa. Aw caaman, sidoo kale waa inaanu laazimkii noqon laazim caamahoo waxaan waxyaalo kale ay la wadaagaan, fa huwa hayru maanicin. Haddaad kaa keento dee waxyaalo kalea meeshii soo geliyo, tacriifkii maanic kuu noqon maayo. Wathaaniyatu ta labaad, anlaa yuurida jamiica alfusuul ama anlaa yuurada jamiicu lfusuuli, fusuushii o dhan inaan la soo aroorinin, ama qofku aanu soo anlaa yuurida jamiica alfusuuli, qofku inaanu fusuushii oo dhan soo aroorinin, fayakuunu hayra maanicin. Xaaladda ayadana wuxuu noqonayaa tacriifkii mid aan maanic ahayn buu noqonaya. Ka qowlihim fi tacriifi ljacaalati, fuqahadii iyagoo tacriifinaya jacaaladii waxay yidhahdeen iltizaamu ciwadin macluumin calaa camalin mucayanin. Iltizaamu ciwadin macluum waa inuu qofku uu isku laazimiyo oo uu ballan qaado, yani waxa weeye si laazima ugu ballan qaado, yani isku waajibiyo inuu dhiibo ciwad ama bedel laisla garanayo, qadarkiisa la garanayo, calaa camalin mucayanin, shaqo mucayana qofkii qabta uu isugu waajibiyo. In qofku uu ujuuro ama marka mushqaayad la garanayo uu isugu waajibiyo calaa camalin mucayanin, shaqo mucayana ciddii qabata uu isugu waajibiyo, fa inahu saadiqun cala alijaara. Halkaa ijaarada lafteedu maana qaabka ahayn, qofkii aad ijaaratay miyaanad shaqo mucayana markii uu qabta aanad isugu waajibin bedelkeedii inaad siiso? Mushqaayad baad isugu waajibisay, shaqo ayaana de waxa weeyaan bedelkeeda lacagtaad isugu waajibisay ay noqonaysa. Marka ijaaradii dee tacriifkan way soo gelaysa, marka tacriif jacaalo kuu noqon maayo, in wax lagu sii daraa loo baahan yahy. Qaarkoodba waxay kusii daraan aw majhuulin, calaa camalin mucayanin aw majhuulin, iyada lafteedu waa nooc khalal oo kale, ilan awdani waxba fasli noqon mayso. Rusuumta adu waa la aqbalaaba yirahdeen awda la sheego, laakiin awdii markaa waxay sheegi uun inay laba qaab ijaaradu leedahay, jacaaladii ay leedahay, mar camalkii uu mucayan noqonayo ama macluum uu noqonayo, iyo mar camalkii uu majhuul noqonayo. Marka mushkiladdii waa maxay? Markuu mucayan ama macluum yahay camalkii, ijaaradii muxuu kaga duwan yahay baa markaa meesha imanaysa. De garanay markuu majhuul yahay oo taada ijaaradii majhuul ma noqoto, halkaasay ku kala bixi karaya. Laakiin markii jacaaladii iyadana camalkeedii uu macluum yahay, maxay ijaaradii kaga soocantahoy kaga duwan tahay? Ilaan axkaamtii bay ku kala duwan yihiin, iyaa meesha imanaysa. Wathaalithatu, jihada saddexaad ee khalalku uu ka iman karo, an yuurida inuu qofku soo arooriyo xukman, xukun yanbani cala almacrifati, waxaan suuraysigiisa ku dul dhisanoo markii la suuraysto imanaya, walaa yucarifu, laakiin isagu aan kuu suuraynayn shaygii. Kamaa low zaada, waaba si isagoo ku dara fii tacriifi ljacaalati, jacaaladii aanu soo sheegnay tacriifkeeda, fayaquulu yidhaahdo an yaltazima calaa camalin mucayanin ciwadan macluuman laa yajibu ilaa bitamaami alcamali, sida kutubta maalikiyada qaarkood dhacdoo kale. An yaltazima waa inuu markaa qofkii isku waajibiyo calaa camalin mucayanin, camal mucayana ciddii qabata uu isugu waajibiyo ciwadan markaa camal mucayan markii la qabto ciwadan macluuman, ciwad macluuma uu isugu waajibiyo oo laa yajibu aan waajibaynin oon qofkii lagu yeelanayn ilaa bitamaami alcamali, ilaa camalku dhamaystirmo. Camalkoo dhammaystirma mooyaane ujro aan waajibayn inuu qofku isku waajibiyo iyaa waxaa la yidhaahdaa jacaale bay yidhahdeen. Fa kownulciwadi laa yajibu ilaa bitamaami alcamal, marka laa yajibu ilaa bitamaami alcamal idan waxay doonayaan inay ku saaraan ijaaradii, oo ijaaradu dee iyadu qofku hadduu qayb qabto intaa uu qabtay ujradeedii wuu leeyahay, ama camalkaaba dhamaystirma ayaan dhamaystirinay. Madhabta maalikiyada marka lagu socdo, shaaficiyaduna iyagu waa ku yidhahda xagga horaaba ujradii qofku ka mutaysanayaaba isagoon waxba qaban hadduu doono. Fa kownulciwadi, ciwadku inuu yahay laa yajibu ilaa bitamaami alcamal, mid aan waajibaynin ilaa camalka uu dhammaystirmo, xukmun waa xukun taxkumu bihi aad ku xukumi idaa carafta markaad garato ana almucaamalata labadan qof wixii dhex maray jacaalatun inuu jacaalaya ilaa ijaaratu. Labadii qof hadda waa muransan yihin, ninkii shaqadii qayb kamiduu qabtay, lacagteedii ha laysiiyuu leeyahay, intii kalena muu qabanin, waa isula kaa yimaadeen. Ijaara hadday tahay intaa uu shaqeeyey shaqadeediiba ujradeedii baa la siin. Jacaalo hadday tahayna kol haddaanad shaqadii dhamayn waxba malihid, oroo iska tag baa la odhan. Laakiin goormaad sidaa u kala xukumaysaa? Waa markaad garato caqdigani ma jacaala mise waa ijaaro.
Haddaanad garan dee xukun ka ridi maysid. Waxaa tacriifka lagu sheegaana, tacriifku waa inuu isagu ku kala barayo waxani majacaala mise waa ijaaro. Marka iminka arrintani dee kuma kala barayse, xukunkii un bay ku sheegtay. Markaa labadii qofoo muransan baa kuu yimid, ninkani wuxuu le anu intaasaan qabtay, waxaan doonaya waxaygii la siiyo. Iyagu ma kala garanayaan dadkan caamadii jacaaliyo ijaaro ma kala garanayaan, de qofkii shaqadii u dirayaa un. Adaa lagaa doonayaa qaabkii qofkan shaqada loogu daray markaad eegto inaad qiyaasta waxani majacaala mise waa ijaaro, deetana aad tiraahdo wallahi waa halkaasoo markaa ninkani waxbuu yeelanaya ama waxma yeelanayo. Marka waxaa la doonaya tacriifkii ku hagi lahaa ee aad ku kala sooci lahayd waxan inuu jacaalo inuu ijaaro yahay. Marka haddii xukunkii aad ku xukumi lahayd laguu sheegay, dee waad sii wajaha wareeri un maanta. Iminka ninkan waxbaad ku xukuntaa mise kuma xukuntid ma kala garanaysid. Waayo taasi waxay u baahan tahay inaad garato waxani majacaala mise waa ijaaro. Ilaa aad kala garato inuu wax yeelanayo inuu wax yeelin kala garan maysid. Marka xukunkani mucarif maaha, mid wixii kuu suuraynaya maahe, waa wax markii aad adigu aad suuraysato aad garanaysa inuu markaa xukunku sidaa noqonayo. Fakownulciwadi ciwadku inuu yahay laa yajibu ilaa bitamaami alcamali, mid aan waajibin ilaa camalku dhammaystirmo, xukmun xukun weeyi taxkumu bihi adigu aad xukumayso. Idaa carafta markaad ogaato ana almucaamalata jacaalatu, waxaan meesha dhacay inuu jacaalo yahay laa ijaaratu, ee aanu ijaaro ahayn, iyaad xukunkaa ridi lahayd. Walaysa bimucarifin, xukunkani ama intan laa yajibu ilaa bitamaami camalidu kuma barayso likowni maa jara jacaalata, waxaan labada qof dhex maray inuu jacaalo yahay kuma garansiinayso. Bal huwa mutaratibun cala almacrifa, markii aad garatay inuu jacaalo yahay ayuu kasii dhalanayaayo aad markaa xukun ka ridi lahayd. Markaa lama ogola xukunka shayga kusii dul dhismaya in isagii laga dhigo wax shaygii lagu garto. Fain lam yalzam haada dawru buu yidhi, haddii iska daba wareegaasi aanu dhalan, oo marka meeshan iska daba wareeg baa dhalanaysa, oo dee kolkaad xukunkii wuxuu u baahan horta inaad wixii garato. Xukunkii wuxuu u baahan horta inaad wixii garato ma ijaara mise waa jacaalo. Garashadiina waxay u baahan tahay horta xukunkii, ila waa tan xukunkii tacriifkii lagugu daray. Kolka tacriifka xukunkii lagugu daro kan ku garan lagu yidhi, si aad wixii u garato horta xukunkii baad u baahan tahay. Xukunkuna dee lamama xukumo ilaa wixii horta la garto. Marka waa iska daba wareeg. Haddii iska daba wareegaasi aanu meesha laazimaynin, falaa maanica baa la yidhi. Marka maanic iman maayo, la diidi maayo xukunka laftiisii inaad tacriif ka dhigto haddii aan iska daba wareegani imanayn. Ka qowlihim, sida markay tacriifinayaan usuuliyiintii, alwaajibu maa yudamu taarikuhu. Waajib, musdalaxa waajib waxaynu u naqaanaa wixii qofkii ka tegey lagu dhaleecaynayo ama lagu ciqaabay. Taban damiga halkan waxa weeyaan yani waa sharcan, uu sharcan noqonayay qofkani qof dhaleecaysan oo dembi galay. Ama maa yastaxiqu alciqaaba taarikuhu, wixii uu mutaysanayay ciqaab kii ka tegey. Eeg hadda wixii inuu waajib yahay markii la garto, ama waxaad tidhahdaa wixii waajibka qofkii ka tegey baa waxaa ka dhalanaysa inuu ciqaab mutaysto. Marka inuu ciqaab mutaystaa waa xukun ka ratibmaya waxaani waajibnimadiisa. Haddaanu waajib ahayn kamay ratibanteen. Haddana in lagu tacriifiyo la diidi maayo, oo in waxaan ciqaabi ka ratibmaysa iyo inaanay ka ratibmayn iyaad meel kale ka ogaan karaysa. Fa ina dama taariki, qofka camalkan mucayanka ah ka tegay in la dhaleecaynayo ama la ciqaabayo, yuclamu waxa laga ogan min daliili sharci, daliilkii sharciga, laa min atasmiyati, tasmiyada laga ogaan maayo. Iminka mala waman yafcal dalika yalqa ahaaman miyaad aragtay? Ama waxa weeye faweyl lmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwii salaada ka tegey weyl baa u sugnaaday. Waxaad aragtay markaa salaada ka tegitaankeeda in qofka lagu ciqaabayo. Marka ka daliilku uu sidaa u sheegay ayuun baanu annaguna usuuliyin haddaanu nahay waajib u naqaanaa inay ku yidhahdaan, dee faa'iiday keenaysa oo mustalaxoodii waad ku fahmi karaysa. Marka taa la diidi maayo, waayo xukunkan la sheegay xukumidda aad ku xukumayso mustalaxan waajib kama ogaanaysa, daliil kalaa sheegay. Markii daliil kale uu sheego ayaad sugaysaa in horta qofkan la ciqaabaya ka tegey waxan. Markaa aad sugtid unbaad markaa lagu odhanaya adaba kaa aad xukunkaa u sugtay magacan waajibna sii lagu yiri. Marka iyadu caadi wey, xukun baa lagu tacriifiyey, waa rasmi, waa tacriif rasmiya oo dee laasimkiisii baa shayga la sheegay. Oo lawaasimta waajibka waxaa ka mid ah an yastaxiqa alciqaaba taarikuhu.
Mar haddii markaa istixqaaqulciqaabkii aad daliil kale ka ogaan karayso ee suuraysiga aanad ka dhalinaynin, ba'si ma laha. Faina dama taariki yuclamu min daliili sharci laa min atasmiyati. Markaa dowrkii baan meesha aan imanayninoo xukunkana isaga meel kale laga ogaanaya in halkan laga ogaanaynin. Wayatasawaruhu waxaaba suuraysan karaya xukunkani man lam yasmac bilwaajibi, qof aan waajibba maqal ayaa odhan kara salaada qofkii ka taga waa la ciqaabaya, ogaan kara isagoo mustalaxan waajibba baran oo aan cidiba u sheegin. Haddii la baray uun salaadii, aayaddii qur-aankiina loo sheegay, dee wuxuu markaa suuraysanayaa qofkii salaada ka taga in la ciqaabayo. Markaa mustalaxan alwaajib taasunbuu isaguna ka tarjumayaaye, laakiin isaga ciqaabtii kuma sugnaanayso, isaga laftiisa ciqaabtii kuma sugnaanayso. Baynamaa tan hore laa yajibu ila bitamaami camalidu waxay sugnaanaysay markii waxani waa jacaalo aynu nidhaahno, halkaasunbay ka soo bixi, meel kale ka soo bixi kari mayso. Waqtiguna waa inahayaa, hal madkhalna waa inoo dhiman yahay. Madkhalkaa saddexaad insha Allahu tacaala darsigeena dambaynu raacin doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.